Dilow Google garee, East Google garee, qof 60,000 ee pound imise dollar bay noqonaysaa si dadka walaalahooda ugu farxaan?
Waa kaasa.
Shakiibaaba kaamirada furtabo 78 ah.
Waa 78, 78,000 oo dollar ah.
900 baa raacsan.
Ha, waa let's say waa 79,000 oo dollar. Ma fahant? So already waxaa ogaataan, Soomaali Maxamedey, wiilka GoFundMegiisa linka ugu jira 79,000 oo dollar ba oo dollar ahaan u noqonaysaa. Lacagta giftiga aan dirnayna waa 35,000 oo dollar. Lacagta Cash App iyo Zelle aan u hayaa waa 6,700. Nambarada EVC da iyo Soomaaliya iyo akoomadaas wixii lagu aruuriyay oo dhan hal mar waxaa samaysaa Ojawa, nambarada akoomada Soomaaliya oo dhan wixii lagu soo diray, insha Allah hal mar totalka noo sheeg. Ah, waa ku sugaynaa.
Anasu wax yar isugu ku dhahay, wax yar isugu ku dhahay.
Ha, waan arkaa walaal, waan arkaa. So dhammaantiin waxaa ogaataan wiilka walaalkeena hawshiisu u baahnaa, Ilaahay ha u fudaydiyo wixii uu inaga rabay iyo ka badanba inayna u wada qabateen. Dhammaantiin qofkii shaashada qaraacay, qofkii ubax diray shaashada qaraacay.
Maxaa la yiraahdaa, Anasow, EVC-ga Soomaaliya waxa waaye $2,534. M-Pesadana waa kuusoo sheegaa, give me one minute, please.
Okay walaal, dadkan isoo wacaya waa aragtaa inaan hadlaya, hal mar ii kaadiya. I wanna, waxaan rabaa wax aynu inagoo dhan ku wada faraxsannahay oo aynu total ah oo aynu maanta aynu libin ku sheegano oo aynu dhahno wiilka walaalkeenna waxaasuu helay, inaan isla ogaano. Marka hal mar xisaabtan dejinaynaa. Qof waxaa u baahanahay hal mar totalka.
Zellada imse waaye?
Walaal Shakiibow, Zellada waa 6,700.
Okay, kaamirada ma furaa oo ma idin tusaa calculatorkaba?
Hadda waa lagu Kaamirada waa furan kartaa, caadi waa.
Haa, waa caadi. Walaal bilaaga ii kaaday, ama kaamaro furo walaalo, ama waxaa rabta samee. Let's do
Isku dar dheh.
Waa kana.
Waxa dhan isku wada gee. Hal mar.
Wax kasta sheeg adi, ninkan isku daro. Labadiisa ladinka aamuso.
Okay. Hal mar ii kaadiya, waa yahay.
Ladinka aamuso.
Walaal, waxaa halkaa ku qortaa lacagta GoFundMe ku jirta, ku qor dollar ahaan marka loo bedelay.
Labaatan iyo sagaal kun oo dollar waaye.
35,000 u gee.
Plus 35, kow, labo, saddex, haye.
Waxaa u geysaa 6,700.
6,700.
Waxaa u geysaa Ojawa, halkaa ii joog Ojawa, EVC da muxuu dhahay day laba kun iyo
500 iyo
M-Pesaha iyo EVC-ga 3,500 waa total.
3,500 ku dar halkaa.
Waa kaas.
Wixii nambaradii kalena maxaa ku jira? Ma xisaabsay Ojawa?
Intan
Halkaa iigu joog, halkaa iigu joog, meel fiican baa maraynaa.
Okay, GoFundMe iyo coinska waaye kan. Kana waa Zelle.
Ha, Cash App iyo Zelle, kaasna waa EVC d.
Ha.
Intaas le waa.
Sug sug. Ojawa, ma hesha xisaabtii kale?
M-Pesihii iyo EVC-ga waa isku kaa daray saddex kun iyo shan boqol.
Waa isku kaa daray,
Okay, intaa isku geey walaal Shaki, waa imisa?
Waa 124,200 oo dollar.
Walaa
Waa aragtaan dhammaantiin, waa screenkaas waa aragtaan, $124,000 ayaa wiilka walaalkeena caawa aynu sabab u noqonay, Ilaahay ka sokow, inuu helo. Dhammaanna waxa intaas bixiyey qof walba oo ubax diray. Hal mar qofka codka doonow codkaa soo laalaabanaya. Waa aragtaan dhammaantiin boqol iyo dhowr iyo labaatanka kun, $24,000 baa King Ojawa ay u noqotay. Qof kasta oo ubax diray, qof kasta oo shaashada qaraacay, qof kasta oo share gareeyey, qof kasta oo video usoo sameeyey, qof kasta oo u hadlay, qof kasta oo barnaamijkiisa repost dhahay, qof walba oo gift diray, kii Cash App diray, kii GoFundMega aaday, dhammaantiin annagoo idinkala reebeen waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaa uga mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada caanka ah ee wiilkan maalintii uu hawsha bilaabay ilaa maanta keeskiisa viralka ka dhigtay ee meel fog gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaa uga mahadnaqayaa walaalkeen Garyaqaan oo maanta rabay inuu live soo furto oo livekiisii u baajiyey codsi uu walaalkii ka codsaday dartii, oo ay macquul ahaan lahayd hadduu maanta soo geli lahaa inayna intaan iyo in u eegba ayna u dhadhawaaneen oo.
Oo u tanaasulay walaalkan garyaqaana halkaana ka salaamayna. Waa mahadsantay sida wiilka walaalka codsigiisa aad u aqbashay. Dhammaanteen wiilka waan iska fasaxaynaa, qof walba hadalkiisa wuu qaadan karaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa King Ojawa 124,000 k in uu maanta haysto. Ilaahayna maxaan ku rahdaa caafimaad ha siiyo, usoo wada duceeya. Ojawa, hal marmuud ka soo bax, dadka u wada mahadnaq. Asxaabta qolka saaran baan mid mid u siinaynaa, dan waa iska soo gebagabeynaynaa insha Allah. Ojawa, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waata dhammaantiin aada u mahadsantihiin qof walba oo ka qayb qaatay barnaamijkayga. Maxaa la yiraahdaa, aadan ugu mahadcelinaa. Halkan waxaan rabaa qofkii ugu horeeyey oo barnaamijkayga yacni garab igu siiyey ama igu soo hadal qaaday oo yacni itusay inaan ka dhabay karno, walaalkay Moneyway Burciid. Waxaan ku leeyahay walaalkay, yacni qofkii ugu horeeyo waxa ahayd yacni social media galab anakoo sheekeysanayno igu soo hadal qaaday. Cawadana riyadii way rumowday. Walaalkay, adigaa sababtaas lahay, aadaa ugu mahadsan tahay. Marka labaad, qof walba oo yacni ama repost ii taabtay ama barnaamijkayga bishan oo soo jiitamaya ka hadlay, waxaan ku leeyahay abaalkaada.